Maalin Talaada ah, 31-kii May 2016, ayaa waxaa la sheegay in Maxamed Maxamuud Cali Dulyadeen uu yimid deegaanka Buulaguduud, isagoo maalmahaasi ku wareegaya furimaha dagaalka si uu ciidankiisa u dhiirigeliyo. Waxaa kaloo la sheegay in Dulyadeen uu ciidanka u waday saad kooban oo ay ka mid yihiin marakaneecooyin, soolarka lagu dabeeyo bateriga taleefanada, koba iyo sidoo kaleba darays. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa shisheeye ayaa waxaa la sheegay in ay ogaadeen dhaqdhaqaaqa Dulyadeen iyo halka uu joogo, kuwaasi oo baadigoob kulul ku hayay. Dulyadeen waxa uu xilli habeenbarkii ah ka baxay deegaanka Buulaguduud isagoo wata gaari nooca Toyota Land Cruiser Prado ah, waxaana uu kusii jeeday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wax yar kadib qiyaastii dhowr saacadood ayaa waxaa la sheegay in laba diyaaradood oo nuuca dagaalka ah ay hareereeyeen Dulyadeen iyo askar ilaalo u hayd oo la socotay, waxaana la sheegay in diyaaradaha ay nalal aad u iftiin badan ay ku daareen gaarigii uu watay Dulyadeen. Durbadiiba waxaa gaariga ka soo degay Dulyadeen iyo saddex dagaalyahan oo la socotay oo ilaaladiisa ahayd. Rasaas ayayna ku fureen ciidamadii soo weeraray ee diyaaradaha watay. Dagaal aad u culus ayaa la sheegay inuu goobta ka bilowday, kaasi oo u dhexeeya Dulyadeen iyo ilaaladiisa oo rabay inay isbadbaadiyaan iyo ciidamada huwanta ah oo qorshahoodu ahaa in ay nolol ku qabtaan Dulyadeen. Qiyaastii dhowr iyo 20 daqiiqadood dagaal socday ayaa ugu dambeyntii waxaa goobta lagu dilay horjooga Dulyadeen iyo ilaaladiisaba. Ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa la sheegay inay amarka qaarijinta ah heleen kadib markii ay ku guuldaraysteen qorshahoodii hore oo ahaa inay nolol ku qabtaan Dulyadeen. Axmed Macalin Fiqi waa taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu ka waramayaa howlgalkaasi iyo sida uu dhacay.
Xaqiiqatan waxaa weeye, waxaan ilaa iyo hadda intaan hayno Dulyadeen nin Maxamed Maxamuud baa la dhihi jiraa magaciisa rasmiga ah. Magacyo badan oo naynaasa, Gacma Dheere iyo Dulyadeen iyo Cabdiraxmaan iyo waxaasoo dhan waa la dhihi jiray. Nin kuma field commander ahaayo ciidamada hogaaminta ciidanka ku wanaagsan, operationada qaarna u xil saarnaa, inta badanna ka howlgeli jiray Jubbooyinka iyo Kenya. Nin aaminsan oo aada u mayal adag buu ahaa. Marka operationkan kolley waxaa intaan xogta helayno wuxuu ahaa operation la isku dayay ninkaas odaga ah oo loo tiirinayay inuu weeraradii u dambeeyey Gaarisa, mararka qaarna la gaarsiiyo kii Westgate oo kale, inuu ku lug lahaa amaba dadka maskaxda ka ah, maskaxda u ah inuu ahaa. Madaxiisa lacaga dhowra la dul saaray oo xataa Kenyaatigu 20 milyan oo lacag ay dul saareen ninkaasi. Marka nin areadaas iyo gaar ahaan Jubbooyinka iyo Kenyada dhibaato weyn ku hayay oo weliba ninka u xil saaran howlaha halkaas ka dhacaya ayuu ahaa. Inuu dad badan recruit gareeyey oo u qoray Al-Shabaab oo deegaamadaasi ku saabsan iyo Kenya gudaheedaba sawaaxiliga ku hadla oo uu xuduudda ka tallaabsiiyey, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen eedaha iyo waxyaalaha lagu tuhumayo. Marka nin xajmigaas leh buu ahaa. Ninka xajmigaas leh marka oo dowlado waaweyn sida Kenya oo kale dhaqaalaheedii iyo maaragtay amnigeediiba curyaamiyey ama Jubbooyinka hadeertaan ciidamadii ay la dhaqaaqi laayihiin, ninkii mas-uuliyaddaas ayuu ahaa. Marka xajmigaasuu lahaa. Waxaa la isku dayay marka in sida aan maqlayno ama heedaha amnigu ay noo sheegayaan in la isku dayay in la qabto, laakiin ayse markii la dareemay inaysan suurtagal ahayn in si nabadgelyaha uu ku gacan galo, in markaas kadib ay operationku inuu dhacay oo sidaasna uu ku dhintay.
27-kii Mey oo ku beegneed 4 maalmood ka hor dilka Dulyadeen ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada Maraykanka gantaal ku dileen Macalin Daa'uud oo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa dhinaca ciidamada ee ururka Al-Shabaab. Macalin Daa'uud iyo Dulyadeen waxa ay labaduba ka tirsanaayeen dadka waaye aragga ah ee magaca ku dhexle ururka Al-Shabaab, waxaana khubaradu ay ku doodayaan in saameyn uu ku yeeshay Al-Shabaab dilka labadan horjoogo ee kala ahaa Dulyadeen iyo Macalin Daa'uud. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi oo qaba in labadaasi nin ay ahaayeen kuwa si aad ah u cabsan ideolojiga fikirka kooxda Al-Shabaab.
Horta labada nin, Macalin Daawud Cabdullaahi Cabdi Jimcaale ayuu ahaa magaciisa rasmiga ah inta aan ka aqaano. Macalin Daawud waa la dhihi jiray. Suhayb magacyadu adeegsan jiray Suhayb baa ka mid ah, Yuusuf Xaaji, Timos, magacyo tiro badan buu Al-Shabaabka gudahooda ka lahaa. Dulyadeenna waa anagaas sheegnay. Labadaa nimi waxay iska shabahaan, waxay ahaayeen tan iyo inta Al-Shabaab jirtay way jireen oo rag waxay ahaayeen fikirka dadkii u horreeyey oo fikirka Al-Shabaabnimada iyo xagjirnimada iyo Alqaacidadaba qaatay bay ahaayeen. Waxay ka simnaayeen inay ahaayeen laba nin oo aada u mayal adag, aaminsan ideologigaas Al-Shabaabnimada iyo xagjirnimada intaba. Waxay ahaayeen nuxurkii lafdabarka hoggaanka hadda jooga oo soo xaadiray xilliyadii kala duwanaa ee Al-Shabaabka isbedelada xooggan ay ku dhacayay, ilaa iyo markay xoogganaayeen, markay asaasmayeen, markay soo xoogeysteen, markii la jebiyey iyo haddaba oo hogaamiyahoodii Godane uu dhintay iyo Ibraahim Afghan iyo rag badan hortooda lagu dilay.
Marka waxay inta yar tahay oo baaqiga ka ah oo nuxurka ah oo soo joogtay waqtiyadii kala duwanaa oo seniorka ah oo wax laga weydiiyo arrimaha kala duwan amaba maskaxda u ah Al-Shabaabka. Marka wuxuu uga dhigan yahay ninka Daawud oo kale, wuxuu ahaa nin gaashaan, ninkii hadda gaashaandhigga u qaabilsanaa oo ciidamada weerarada geysta oo dhan qaabilsanaa buu ahaa. Wuxuu soo qabtay intelligenciga iyo amniyaadku soo qabtay, senior amniyaad uu ahaa nin ah. Kaysaska qaarkood kaysas gaarana waa loo dhiibi jiray. Kayskii Faransiiska, nimankii oo afduubnaayo Faransiiska, ninkii gacanta ku hayay ayuu ahaa, nin aada ugu dhow Godane ayuu ahaa. Marka dhaawac xoogan labadooduba waxay ku keenayaan oo Al-Shabaab ay uga dhigan tahay in dhaawac xoogani uu soo gaaray dadkii ka harsanaa, baaqigii yaraayoo ka harsanaa dadkii fikirkan bilowgiisii soo aasaasay oo Soomaaliya ka jirsiiyey. Dadkaasi nuxurkii intii yarayd oo ka harsanayd oo weliba darajada gaartay inay gaaraan madaxda sarsare oo ciidamada hogaamintooda iyo amniyaadka iyo gaashaandhigga iyo Shabaabna dee waxa keliya ku shaqaysta, dowlad kale ma maamule, waa mar uu ciidan iyo amniyaad iyo operationna iyo howlgallo gaar ahoo dowladaha deriska iyo dalka Soomaaliya gudaheedaba ay ku fuliyaan. Marka ana waxaan isleeyahay yani jug xoogan oo dhaawac xoogan ayuu soo gaarsiinaya Al-Shabaab. Waa mana ay heli doonaan cid u bedesha. Cid ay xilkaas u magacaabaan way heli karaan, laakiin cid u bedesha khibradii iyo waayo aragnimadii iyo xogtii iyo geesnimadii iyo fikirkii mayalka adag adkaa ee ay xambaarsanaayeen dadkaasi dad u bedelaa ma helayaan. Kuwa hadda ku harayna waxay u tahay darsi bay u tahay inaysan ayaguna badbaadayn. Marka waxay noqonaysaa in mar haddii dadkii dhalinyarada ahaa ay howlgeliyeenna, mar haddii madaxdii laga dilo, ay kalsoonida tirada badan iyo xagga fikirkana ay ugu xirmeen, ma kuwa lagu bedelaahi ma noqon doonaan kuwa xag fikir ay ugu xirmaan, xag maamul keliya kuwa ay ugu xiran yihiin yaa laga yaabaa inay noqdaan.
Sheekh Maxamed Dulyadeen ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dhulka Soomaalida NFD ee dalka Kenya sanadkii 1966kii. 90-meeyadii ayuu Dulyadeen ku biiray dagaalka jihaadiga ee Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa xubnihii lagu furay mucaskarkii Kamboni ee uu madaxda ka ahaa Sheekh Xasan Turki. Dulyadeen ayaa la sheegay in uu mas-uul ka ahaa weerar ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku qaadeen jaamacadda Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, kaasi oo lagu dilay in ka badan 60 ruux. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya ayaa Dulyadeen madaxiisa duldhigtay lacaga malaayiin ah. Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa isna qaba in Al-Shabaab ay ku adkaanayso beddelka raggaasi laga dilay ee kala ahaa Dulyadeen iyo Macalin Aadan.
Aad bay muhiim ugu tahay ciidamada la dagaalamaya argagixisada dilka labadaas nin oo la dilay, sababtoo ah waxaa la ogyahay inay hore ay howlgallo uga geysteen dalka Soomaaliya iyo waddanka aan dariska nahay ee Kenya ama magaalada Gaarisa. Marka muhiim weyn, aad bay muhiim ugu ahayd dilka labadaas nin runtii. Waxaana dhihi karaa kow, waxay ku noqonaysaa Al-Shabaab niyad jab oo aada u weyn. Midda labaad, waxay ku abuureysaa cabsi iyo welwel, taasoo aan isleeyahay wuxuu wiiqi karaa qorshaha iyo howlgallada ay damacsanaayeen ama ay qorsheynayeen inay sameeyaan. Tan kalena waxaan leeyahay, tan saddexaad, ma heli karaan runtii qof khibradaas leh oo horey ugu soo jiray oo laga dilay bedelkiisa say kalaana aad bay u adag.
Laakiin ururka Al-Shabaab waxaa ka dhintay oo laga dilay xubno badan oo uu ku jiro hogaamiyihii ururkaasi Axmed Cabdi Godane. Ilaa haatan ama muuqata in dilka xubnahaasi uu saameyn ku yeeshay awooddii ururka. Mar kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi waxaa la weydiiyey in loo baahan yahay istaraatiijiye ka duwan beegsashada shakhsiyaadka ururka.
Runtii waxaan isleeyahay istaraatiijiyada ugu fiican waa dilka nimankaas targetka la target garaysanayo oo operationadaas ama howlgalladaas hogaaminayo, sababtoo ah saameyn weyn bay kul yeelan kartaa. Sidaad la socoto, hogaamihii Alqaacida Cusaama bin Laden markii la dilay kadib, Alqaacida runtii magaceedii aad buu hoos ugu dhacay, ama waxaanba dhihi karaa waxay ku dhowdahay baaba. Marka arrintan runtii madaxda nimankaas hogaaminaya howlgalladaas laga dilayo saameyn xoog leh ayay ku yeelan kartaa Al-Shabaab, hadday noqoto morally ama niyadooda hadday noqoto, ama hadday noqoto inay ku abuurto ayaga laftigooda welwel iyo cabsi fara badan oo halkii ay wax ku qorsheyn lahaayeen ay ku mashquulaan say ayaga uga badbaadi lahaayeen targetkaas ayaga la target.
Dilka Dulyadeen waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, waxaana dhanka cirka ka caawinaya diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo la sheegay inay dhulka soo caga dhigteen intii howlgalka uu socday.